Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha safiirnimo waxa uu ka guddoomay safiirada dalalka Baxrayn iyo Burundi ay usoo magacaabday Soomaaliya, ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Safiirka dalka Baxrayn ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu aada u danaynayo in Soomaaliya uu la samaysto iskaashi dhinaca ganacsiga, gaar ahaan dhoofka xoolaha, kalluunka iyo waxyaabo kale oo Baxrayn ay aada u danaynayso oo Soomaaliya ay ka doonayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa isna uu waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka dowladda Burundi ay usoo magacaabday Soomaaliya, Remy Barambama. Wasiiru dowle ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala hadlay safiiradaas uu maanta waraaqaha aqoonsinimo uu ka guddoomay.
Maanta magaalada Muqdisho looga guddoomay Villa Soomaaliya waraaqaha aqoonsiga laba danjire, danjiraha dowladda Boqortooyada Baxrayn uu saldhigiisu yahay magaalada Masqad ee dalka Cumaan ayaa soo booqday Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga Villa Soomaaliya. Wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu uga waday boqorka Baxrayn. Wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka Baxrayn iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriir ganacsi oo dhex mara labada wadan. Safiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay danaynayeen inay dowladda Soomaaliya ka kaashadaan sida dhoofinta xoolaha, kalluunka iyo beeraha kasoo dalagga beeraha sida mooska iyo waxyaalahaas oo kale. Sidoo kale waxaa yimid magaalada oo soo booqday isagana safiirka dowladda walaalanahay Burundi. Safiirkaasna wuxuu dhiibay maanta waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha ayuu u dhiibay. Kadib wuxuu soo gaarsiiyey madaxweyne salaan uu ka waday madaxweynaha dowladda Burundi. Waxay kaloo ka sheekeysteen madaxweynaha iyo safiirka xiriir taariikhi oo ka dhexeeyey ciidamada Burundi oo halkan ka jooga madaxweynaha ka madax celiyey ee ilaaliya nabadda ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.